Furgada waxaa inaa bariga dhexe. Bariga dhexe waxaa la dareemayaa xaaladii ugu darneed. Maanta ayaa duqeynta ugu daran ee dhacday oo Iiraan waxaa leeyahay hub casri ah oo kii hore ka duwan ayaa la soo baxday. Magaalo meesha Beersheba loo yaqaana ayaana markaas la duqeeyey oo dhibaato badan iyo burbur ay ka dhacday magaalada Tel Aviv. Marka maxay noqon kartaa?
Horta waxaa la leeyahay qoladan Yuhuuddu markii hore reer galbeedku, Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Yurub oo idilba waxay lahaayeen nimankan intii gacanta lala raaco la karbaasho iyo jilci dooraan baa lalahaa.
La karbaash.
Laakiin arrintii ma dhicin. Waxa Kulayl ma ahayn, nimanka la karbaashay waa nimanka ah baalki.
Kulayla kasii qaadanba. Kuwa kale la karbaash.
Yuhuudi baa la karbaashay. Hadda marka Faransiiska iyo waxaan arkaya qoraal Faransiiska iyo haddii bay kuusoo mugolo Jarmalka iyo wadamadii Yurub Dhexdhexaad baan ka nahay dheheen dagaalka.
Yurubta ha. Hala joojiyo leeyahay.
Oo Waxay la hadlahayaan Iiraan, waxay leeyihiin hala joojiyo. Iiraanna shuruud bayba ku xidhayba.
Waxay tirahdaa haa, magdhow way u baahanta.
Magdhow baan adeer u baahannahay wixii la burburiyey iyo wixii dhibaatana loo geystay saraakiishii la laayay. Adeer, waxaan uga baahanay magdhow baan u baahanay, gardarana lagu daadansadee. Adigu waxa weeyaan nimankii maanta xaaladdu way ku xun tahay. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay la soo baxayaan gantaallo casri ah oo waxa weeyaan dhulka hoostiisa galay. Khasaaraha nimanka Yuhuudda ah gaadhayna weligood waxaa laleeyahay 25-ka sane soo socda kama kabsan doonaan.
Waa saas de, marka hore ayaga marka la joogi waa dagaalka bilaabay soo maha? Dagaalka ayagaa bilaabay oo nimankan yidhahdo hubkaan ka burburinayna.
Hubkaan ka burburinayna. Marka hihihihidi adeer socon weyde. Laakiin aniga Iiraan dagaalkan inay joojiso oo hadda qaybtan dambe ay inay joojiso horta anigu aad uma soo dhaweynayo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inay leexiso Iiraaniyiintu, inay dagaalka barbarkan u leexiyaan.
Imaaraadku leexi.
Imaaraadka inay ku leexiyaan.
Ay, oga waxa soo wadid.
Ha, Imaaraadka sideedaba nimanku meeshay ka dhaqdhaqaaqahayaan Waa Imaaraadka wey.
waa Imaaraadka. Qadarna ha ilaawin oo ku jirta.
Ee Lacagta sida may Qadartu way dhaantaaba.
Qadar dhaqaale bixisa ayada.
Dhaqaalay bixisaa, laakiin dhaqaalaha Qadar ay bixiso waxbay ku bedelataa. Waxay ku bedelataa in isbitaallo loo dhiso Falastiin. Waxay ku bedelataa in maamulka haba iska xumaadee Falastiin in ay magaranaysa mushaaroodkooda bixiso. Waxay ku bedeshaa isbitaallada iyo iskuullada iyo jaamacadahay bixisaa. Waxay ku bedelatay oy ku lacagta ku bedeshataa in xaaladdu markii Gargaar loo ogolaado, dusha wax looga daadiyo.
gargaar loo ogolaado dadkaas.
Dusha in gargaar looga daadiyo ayay ku bedelataa. Nimanka la yidhahdo Imaaradu maxaad ku bedelataa?
Waxba.
Marka Ha, marka haddii in uun fariin ay nimanka iga maqli lahaayeen, nimankaas waxaan sheegayaa Iiraaniyiinta, Uun iga maqli lahaayeen fariin, waxaan dhihi lahaa war inta dambe kolley waan baa soo socotee, war inta dambe ka daaya nimankaas.
ina wax la burburo rabaa. Xagga ujeediyaa dheeleed. Oo halkaas ku khasaarneen.
War ninkaa waxa ku khasaaran amanka Yuhuudda dambe hadda waa jilciseene, gantaala dambe hala dhicin.
Dubai iyo Abu Dhabi wareej.
Meesha aan u baahannahay in dhulka la dhigo, daaraha in dhulka la dhigo, lagu qaxo, la dhaho halkan waaba la deganaan jiray. War waa Imaaraada, Imaaraad ku leexiye baasha.
Aad iyo aad.
Haba lagu kala guuro meeshaas. Ilaahayow ya aniga meeshaas maanta yaa Yaa hormuud iga dhiga.
hormuud kaaga dhig.
Ya markiiba 100 xabo oo wada ordaysa uma futada ka gelin lahaa. Maxaan ku dhahaa nimanka la yidhaahdo Imaaraadka nijaasta. War Suudaan bay burburiyeen oo Soomaaliya ay dhibaato ku hayaan oo waxa weeye Suuriya burburiyeen oo waxay burburiyeen Yaman bay burburiyeen oo Ciraaq bay burburiyeen oo Libiya burburiyeen oo hadda fiiri, hadda militariga Suudaan bay toos u garaacayaan.
Aad iyo aad.
Bal adigu sidhe Itoobiya yaa dabada ka wada oo hadda le Soomaalida qabsada.
Ayaga.
Iyadaa dabada ka wada. Nimankan marka u ciil qabeen Yuhuudba ka necbahay waa nimankaas.
Waa saas. Waa Imaaraadka Carabta ha.
Nimanka cigaalka xun. Nimanka cigaalka xun yaan dhihi lahaa lagu jeedo.
Karbaasha ku dhici doona qof ku dhifato.
Horta waxaa jira kuwo Shiico ahoo iyada mugtahay ya.
Kuwa ayaga la qaraabtaa jira.
Kuwo Shiico iyo la qabto wara gudbiyo iimaanka Allah idinka qaadee.
Oo dhegeysataan dheh barnaamij sheer gareeyo. Waxaan aadaynaa dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa la sheegay in saanad military iyo diyaar garow dagaal aad u weyn oo jiro. SSC Khaatumo waxay maanta tababar usoo xirtay ciidamada ugu tiro badnaa oo markaasi guutooyin ah. Ciidamadaas waxaa lagu soo tababarka lagu soo xiray duleedka magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay inay ka qayb noqon doonaan howlgalka cusub ee markaasi laga sameyn doono Oog iyo Buqdharkeyn iyo Qorulugud oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqay ciidan aad u weyn ay ka jireen, dagaalo kooban ay ka dhaceen. Ishaan ku hayn doonaa halkaas wixii kasoo kordho. Fiime Yuusuf Quuje oo markaasi ah gabar halgamaaka ee SSC Khaatumo dhexdeeda ayaa sheegtay in labada maamul ee Puntland iyo Somaliland shirqoole ay u dhigaan in laga faa'iideysanayo in gabdhaha la kufsaday iyo arrimahan qorshooyin badan oo laga leeyahay ay jirto, in shirqoole loo dhigo dad wiilal Soomaaliyeed la dilay, dhibaato badan ay jirto. Fargodo, maxay kula tahay labadan maamul gabadhan eedeynayso ee leedahay in shirqoole loo dhigan ujeednaa, wax walbana waa la soconaa, maxay ogtahay kula tahay?
Wallahi horta gabadhan waa gabadh sargaalada weeye, wax badan bayna og tahay. Gabadh igu soo orada qiimo quuja maaha. Waa gabadh wax badan og wey. Waxa ay og tahay haddii ebehe kuusama ogol yahay.
Waa in labada maamul ay cadow weyn ku yihiin jiritaanka reer Khaatumo. Labada maamul way u heshiiyeenba, wayna kala goosteen oo dhulkoodii qolo walbaba meel bay calaamadaystay. Laakiin hadda aniga waxaan leeyahay, waa horena waan idhi, war haddee niman yahow, wixii Ilaahay kaa aqbalaya lagu ducaystaa bay Soomaalidu dhaha. Wixii Ilaahay kaa aqbalahay yaa lagu ducaystaa. Ilaahayna idinka aqbali mahayo labadiina maamulo, mana ixtimaal lamaba ahaba oo qoladan reer Khaato kamaba suuragelayso. Waxaana ka suuragelaynin inaad qabsataan, waayo way idinka xabad kulul yihiin, way idinka dagaalyahansan yihiin, way idinka wadanaysan yihiin, way idinka birlabsan yihiin, way idinka maxaan dhulkoodii bay joogaan. Gardaraad idinku ku socotaan labadiina maamulow, xaqdaraad ku doonaysaan inaad ku qabsataan, waxaad doonaysaan inaad maxaan ku dhahay aad dusha kaga istaagtaan. Iyaguna walaalnimadii iyo wadaniyadii iyo soomaalinimadii Ayay weli xushmanayo doonayaan iyo wada noolaanshihii.
Ay weli xushmeynaya.
Wala fiirso, Laascaanood iyo deegaanada kale ayay waxay leeyihiin mar wiil iyo door ah kuugu talin, sidii dee kii maxaan ku dhahay hadda xidhan ee bahashii nafsigu uu soo qabtay ahaa Faysal.
Faysal Cabdi Bootaan.
Faysal Cabdi Bootaan. Ee odayaasha saad ogeed ula hadlahayay.
Maantana asaga xabsi ku jiro.
Maantana asaga xabsi ku jiro. Yay waxay leeyihiin nin bahalkii ka yimid baa kuu talin, ama haddii kale maba ahe qaybtan ay rabto inay Puntland qabsato, adeero nin Majeerteena dhanka kaaga talin oo Saciid Cabdullaahi Danigan masiibada uu soo magacaabay. Adeero maxaad igu talin? Adna deegaankaaga joog, adna deegaankaagaan joog.
Nool meesha ka arrimi.
Nool meeshiisa joog. Nin walba meeshiisa ha ka arrimiyo.
Laskuma ogola.
Haddaan wax ku heshiinoon anigu intaan Puntlandnimada qaatana, falilahi alxamdu, waxaan iga soo go'ay. Haddaan Somalilandnimadan aad la ordaysaan wax, laakiin anigu haddaan diido ha igu qasbina.
Sidaan u diiday waa.
Waa saan u diido, aniga igu qasbina, igamana adkidin dee. Marka aniga waxaan leeyahay labadan maamul ee xaqdarrada ku socotay geesaha ka xigta, nimankan ha iska celiyaan.
Aad iyo aad.
Waxaad iskaga celin kartaana wax kale maaha. Waa ciidan dhalinya oday waa waryaha 60 jirka intuu yaryahay, 15 jirka reer Laascaanood ee reer Khaatumo, qoriga oo idinku xabad waayi maysaan kolaan dowlad Kolaan dowlad deegaanka idinka soo gudbinee, idinku tababarada qaata, ciidanna samaysta.
gacanta ku dhiga.
Ciidan haddaad mar leedahay, meel aad biyo ka cabto iyo raashinka inaad haysato, sankan baad xabad ka gelin.
Aad iyo aad. Fargodo, waa mahadsan tahay. Horta maalinba cagdheer cagdheerna la yidhaha, horta dad bulshaa isku dir.
Cagdheer waxbaas waxaas macna ma keenayso.
Inaanan ahayn.
Annaga fiiri, anugu markaan Itoobiyaanka Amxaarada karbaashay.
Hadalkayga ma iga sugtid? Dadkana soo karbaashayo oo maalinba cagdheer nagu hayo, inaan horta ana dad bulsho isku yimid aan hal qabiil ahayn horta dadka u sheeg. Maalin walba waxaan leeyahay nimanka reer Somaliland ah cagdheeray intaa la idinka qabsaday wadanka laga leeyahay.
Maya.
Marka dad isku yimid oo Soomaali inaan horta u sheeg oo aan maanta qabiil aan nahayn.
Maya, waxaan leeyahay waqtigaas horta cagdheer kama baxsanin.
Anaga cagdheer mi?
Maya, kama baxsanid. Waxaad oga baxsanin baan kuu sheegaya.
Dadka markay isla joogaan ee isla shaqaystaan.
Reer koonfureedka waxay dhaheen, aan kuu dhameey, reer koonfureedka waxay dhaheen niman beesha sheekhaaleeda yaa ka tegay, waxay ka tageen dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waa isku lahjad, waa isku luqad.
Isku reer Ethiopia.
Waa haa, dadkiina waa dad isdhalay wey, waana niman dheer dheer.
Waa la kala garan waay.
Waa la kala garan waay, haddana ilka cas wey. Nimankiiba marka waxay tageen Xamar bay tageen, aga bay leeyihin, waa niman dheer dheer oo qorqoor badan.
Waan agana waa ku haya, waa wada aga.
Oo wada ilka cas wey, ma garad? Oo waxay ka tageen Jarar iyo Afmadow, meelahaas ka wada tageen.
Aad iyo aad.
Markaasay dhaheen, waryaa tihiin bay dhaheen. Markaasay dhaheen, dee shaqaal baa nahay.
Ma tihiin la yidhi.
Ma tihiin baa niman ogaadeen.
Waa la degtaana la yidhi.
Haa. Waagii dambe marka waxaa la yidhi shaqaashu dee waa ogaadeen jabca dhashay. Ogaadeen Jabca dhashay.
oo jimco dhashay.
Marka calasha dee lasma diidani.
Wixii deegaanka marka waa isleeyihin, dadku waa iswada
Marka hadda waxaa ka wadaa, maadaama nin falanqeeyo weyn oo dhankaas aad noqotay, dee waxa weeyaan nin koonfur ka soo jeedaa tahay, laakiin waa hadda waxaad noqotay nin waxa weeyaan
Eedda la sheegay ugu jirto.
Ha, nin koonfur ka soo jeedo ogaadeenoo jabca dhashay baad noqotay.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Meesha la yidhaahdo koonfurta Soomaaliya, Xasan Sheekh wuxuu ku adkaysanaa doorasho qof iyo coda. Waxaa diidan nimanka mucaaradka ah. Wuxuu yidhaha dastuurka wixii ka qaldamay inaad igala saxdaan oo ila fiirisaan waa ogolah, laakiin doorasho qof iyo coda lagama laabanayo. Maxay noqon kartaa?
Wallahi horta waxay noqonaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qolyahan mucaaradku wada hadal horta aakhirkii waa un isugu imaanay, waxna waa lagu heshiini. Mucaaradku halkan waxay ka dhadhaminayaan doorashada qofka iyo codka, waxay ka dhadhaminayaan Muddo kororsi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si dadban kusoo laabanayo ayay ka dhadhaminayaan.
muddo kororsi.
Haddii laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qolada guddiga doorashooyinka iyo dastuurka laisku waafaqo, aniga waxaan aaminsanahay oo wixii intii la shilfacya tiro, dowladdiina ayna barnaamijka maroorsanin, waxaaba laga yaaba qof kale inuu soo baxay, dowladdu lafteeda ha isbarax tirto. Ayaan leeyahay qolada mucaaradka ama guddiga ha noqdeen ama dastuurka ha noqdeene, wixii barnaamijka qorshihii ha la barax tiro. Laakiin haddii aad shaar kule eg aad tolato, dee waa qolada wax mucaaradka waxay ka
Hadda shalay Farmaajo shaar kulaga tolanaysa la dhahay, hadda Xasan waa tolanaa leeyahay, beri ka yimid waa tolanaa leeyahay.
Meeshii lala joogaa soo ma?
Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa su-aashan la weydiiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi, waana run, arrinta ugu macquul.
Mucaaradka aan daalin waa Faysal Cali Waraabe yar waaye.
Haa, waa arrinta ugu macquulsan wey. Wuxuu yidhi xilliga Farmaajo wuu khaldanaa, xilligan Xasan Sheekh Maxamuudna wuu khaldan yahay. Labadaba way khaldan yihiin. Waxay ku khaldan yihiin buuri, haddii la yidhaahdo dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah, markuu ruuxu soo baxo, tusaale ahaan madaxweyne loo dhaariyo, mucaaradka iyo muxaafidkaba intii la isugu yeedho, inuu dhaho: "War aniga doorashada teendhadaan ku qabanay, haddaan soo baxana falilahi alxamdu, haddaan tagana falilahi alxamdu, laakiin doorashadan qof iyo cod ah iyo dastuurku wuxuu dhaqan geli madaxweynaha dambe ee la doorto," haddii la dhaho, muxaafid Muxaafid iyo mucaaridba way ku heshiin karaan, waana sida Soomaalida kale lagu badbaadin karo ilan madaxweynihii hore ansixiye ma garan, isaguna teendhadii buu dadka aadsiinaya.
Ninkan waxba ma helayo markaas.
Laakiin adoo madaxweyne haddaad dhahdo dastuurkiina waan bedeli, doorasho qof iyo cod ahana la aadi, dadku way kaa didayaan, waxay aaminayaan in aad kusoo noqonayso.
Weligeed dambe lama samayn karo markaas. Qof walba yimaado saasaa laleeyahay, tan dambe ka dhigaa laleeyahay, tan adigu door teendhada ku celi.
Maya. Haddii la yidhaahdo aniga, hadduu qofkan yidhaahdo tusaale ahaan mucaarid iyo muxaafid waa lasu imaanay. War Ha, aniga maya, tan way wada saxiixayaan.
Warkaada waa fahmay. Laakiin hadda tan dambe hirgala markii la yidhaahdo Maya, nin markuu yimaado haddana way boodayaan, waxay leeyihin wax sax kama jiro.
Ma boodi karaan, Ma boodi karaan. Dumarkii saxiixa laga hayaa. Qofka soo bixi doona madaxweynaha noqon doonana dee waa gacan uur ku jirta.
Markaas qofkaas madaxweyne ah hungurigiisa meesha ka baxay.
Ilaahay baa garanaya.
Ha, hungurigiisa meesha ka baxay.
Laakiin waxaa meesha ka baxaya madaxweynahan Markaa jooga ayaa meesha ka baxaya.
markaas joogo. Waxa loo ordaya marka inuu ninkan asaga waa difaacdo waay.
Waa inuu markii qof
Jugjug meeshaada joog waa marka. Fargodo maasanta waa arki doonaa wax soo kordho barnaamijyada soo dhan halkan ay isku gudbadana barnaamij sheer gareeya meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona. Waxaan leenahay fi amaanillah.